Kulanti wacan saaxiibayaal, haddii aad maqli jirtay Pablo Escobar ninka lagu magacaabi jiray, sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay Escobarkii Carabta iyo boqorkii daroogada, ilaaliyihii Bashaar al Asad. Sheekadeena waxay ku saabsan tahay ninkii uu gacan qaadi jiray dadka hareerihiisa joogay, islamarkaana barakiciyey dadka reer Syria, una kala qaybiyey, qaar uu wadanka ka saaray, qaar uu la dagaalamay iyo qaar nasiibkooda uu noqday in xabsiyadii uu maamulayay ay soo galaan. Wuxuu amray in la dilo qof allaale qoftii ka hor timaado nidaamka heer Asad. Wuxuu ku garaacay fuustooyin kiimika ah deegaanada dadkii mucaaradka ku ahaa ee kasoo horjeeday, sida bariga Quuda oo kale. Dabeecad xumadiisa ayuu ku waayey inuu dalka Syria uu madaxweyne ka noqdo, waxaana xukunka lagu wareejiyey walaalkiis Bashaar al Asad oo isaga ka deganaa. Haddaba shakhsiga aan maanta ka hadlayno waxaa lagu magacaabaa Maahir al Asad. Waa magac ka mid a magacaha ay baadigoobayaan maanta dadka reer Syria, oo haddii ay soo qabtaan kooxaha mucaaradka ciidankooda, maanta ninkaasi wuxuu noqon doonaa qofka ugu horreeyey ee barxad lagu dilo, islamarkaana dil toogashaha lagu xukumi doono, taasi oo ah abaalmarinta dadku isaga gacantiisa ku toogtay, qaarkoodna ay dileen dadku isaga amrayay. Haddaba kusoo dhawaada sheekada ninka lagu magacaabo Maahir al Asad. Haddaba ninkani waxaa lagu magacaabaa boqorka daroogada iyo gacan ku-dhiglihii weynaa. Ninkani wuxuu booskaasi ka dhaxlay adeerkiisa ninka lagu magacaabi jiray Rifcat al Asad, kaasi oo aabihiis la dhashay. Kadibna wuxuu noqday sida Rifcat al Asad uu aabihiis xukunka ugu ilaali jiray, ayuu isagana walaalkiis Bashaar al Asad xukunka ugu ilaaliyey. Taasi oo kaliya kama dhaxline, wuxuu ka dhaxlay kooxda loo yaqaano Horinta Afaraad oo ka tirsan ciidanka dalka Syria, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay geysteen gaboodfallo. Balse wuxuu dheeraa adeerkiis Rifcat inuu maamuli jiray imbaraadoriyad dhaqaale iyo daroogo iskugu jirto, kaasi uu xitaa ku harqiyey ciidanka iyo wadamada Carabta qeybo ka mid ah. Maahir Asad wuxuu ahaa ninka labaad ee dalka Syria guud ahaan ugu xooga badan, wuxuuna ahaa nin aan marnaba la arkin, islamarkaana kor ka ilaaliyo xukunka walaalkiis iyo xukunka reer Asad. Wuxuu isku darsaday saddex waxyaabood. Wuxuu ahaa nin saameyn leh oo ku dhow xukunka dalka, wuxuu ahaa nin ciidana islamarkaana maamulo ciidan aad u fara badan, sidoo kalena wuxuu ahaa nin leh dhaqaale aad u fara badan, taasi uu ka helay laba meel oo kala ah, daroogadii uu maamulayay iyo dhanka ceelashii shidaalka, kaasi uu kaga dhigay ciidamadii isaga taabacsanaa laaluush ay maalin kasta ku daba joogaan, islamarkaana ay uga daba saqleeyaan saacad kasta. Maahir al Asad booskaasi wuxuu ka dhaxlay adeerkiis. Adeerkiis ayaa kooxda uu maamulo ciidanka maamuli jiray, balse dhaxalka ugu weyn oo adeerkiis ka reebto wuxuu ahaa in uu dilo, islamarkaana dhulka la simo, qaarkoodna uu baabi'iyo, qaarkoodna uu xabsi ku iloobo shacabka reer Syria. Balse isaga waxaa u dheeraa $50 bilyan lacag lagu tilmaamo in sanadkii ay kasoo baxdo, sida ay sheegtay dowladda Ingiriiska, ayuu maamulayay, taasi oo laaluush iyo dhaqaale ahaan ay u isticmaalayeen xukunka reer al Asad oo uu gacanta ku hayay Bashaar al Asad, dhakhtarkii indhaha ee isku bedelay dilaaga. Balse yaraantiisii ilaa iyo intuu kasoo gaarayay horinta afaraad ee uu ka dhaxlay adeerkiis, wuxuu soo maray buseejooyin fara badan si uu soo gaaro halkaani. Balse waxa uu dhashay 8-dii Diseembar sanadii 1967-dii. Xilligaasi wuxuu ahaa mid aan la aqoonin, islamarkaana aan cidna waxba ka ogeyn. Waxa uuna dhiganayay dugsiga sare sanadihii ugu horreysay ee waxbarashadiisa. Kadibna wuxuu ku biiray jaamacadda Dimishqi, isagoo ka bartay takhasuska business administration. Markii uu jaamacadda dhameeyey, Maahir al Asad wuxuu go'aansaday inuu raaco jidka walaalkiis ka weyn ee lagu magacaabi jiray Basil. Kadibna wuxuu ku biiray ciidanka, isagoo halkaasi ka noqday xubin muhiima oo ka tirsan ciidamada Syria.
Balse sanadii 1994-tii waxaa dhacay shil aad u weyn, kaasi uu ku geeriyooday Baasil al Asad wiilkii ahaa, islamarkaana Xaafid al Asad oo u diyaarinayay inuu xukunka la wareego. Balse xilligaasi Maahir al Asad wuxuu ka mid noqday dadka loo saadaalinayay inuu qabsan doono xukunka dalka Syria, islamarkaana aabihiis uu kala wareegi doono. Balse wuxuu ku waayay inuu yahay qof madax adag, islamarkaana gacanqaadkiisu ay fududahay. Gacan ku dhiigla ayuu ahaa, mar kastaba wuxuu ahaa nin dilaa ah. Taasina waxay keentay in laga fogeeyo xukunkii oo la waco ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad oo magaalada London waxbarasho u joogay, islamarkaana baranayay dhakhtarka indhaha. Bashaar al Asad markuu waddanku soo laabtay, Maahir al Asad sidaasi ayaa looga fogeeyey xukunka iyo madaxtooyada. Balse wuxuu bilaabay xilligaasi inuu isku muujiyo jiritaankiisa, inuu ka mid noqdo ciidamada ama uu hogaamiyo ciidanka loo yaqaani jiray Ilaalada Jamhuuriyadda. Ciidankaasi oo tiradoodu ay gaaraysa ilaa iyo 10,000 ayuu maamulayay, wuxuuna xilligaasi muujiyey inuu ciidanka uu ku yahay mid xariif ah, islamarkaana uu uga fiican yahay hanaanka kale iyo waxyaabaha kale ee loogu talagalay in loo dhiibo. Balse sanadii 2002 ayaa aabihiis geeriyooday, waxaana booskiisa la wareegay Bashaar al Asad. Xaafid al Asad waa geeriyooday, waxaa booskiisa soo istaagay Bashaar al Asad oo ah wiilkii uu dhalay. Kadibna wuxuu helay dallacaad ilaa uu ka gaaro korneyl. Taasina waxay u fududeysay inuu mar kale kusoo laabto Ilaalada Jamhuuriga ciidanka loo yaqaano. Ciidankaasi ayuu kasbaday quluubtooda, saraakiishooda ayuu jaabka lacag u geliyay. Lacagahaasina wuxuu ka keenay ceelashii naftada ee dalka Syria oo isaga uu maamulayay. Ciidankii ayuu jaabka lacag u shubay. Kadibna waxay keentay in saraakiishii markii uu laaluushay isaga maahayna cid kale aysan warkiisa dhagaysan. Halkaasi wuxuu ka helay awood. Wuxuu adeegsaday awooddiisa iyo saameynta uu ku lahaa Bashaar al Asad agtiisa, gaar ahaan sanadihii ugu horreysay. Bashaar al Asad wuxuu rabay sanadihii ugu horreysay in xukunka dalkaasi la furfuro, islamarkaana wadankaasi laga dhigo wadan siyaasad ahaan furfuran. Balse waxaa gaashaan kuu daruuray Maahir al Asad oo dhahay, aabbahay xukunkii aan ka dhaxalnay meeshii aan ku haynay ayaan ku hayaynaa, mana jirto waxa la yidhaha furfurnaasho, xabsiyada sidooda ayay u furnaahayaan, ciidankana waan ka ilaalinaynaa in inqilaab haba yaraatee uu nagu soo dhowaado. Taasina waxay keentay in Bashaar al Asad uu albaabada mar kale xirto. Balse xilligaasi waxaa dhinacihiisa kasoo baxeen rag la loolamayaan, raggaasi oo qaarkood ay ka tirsanaayeen sirdoonka, gaar ahaan nin lagu magacaabi jiray Aasif, kaasi oo qabay walaashiisa Bushra. Ninkaasi ayaa wuxuu bilaabay inuu awoodda ku ciriiriyo islamarkaana uu loolan dareysiiyo ninka lagu magacaabo Maahir al Asad, isagoo markii horeba kasoo horjeeday ninkan Aasif ah inuu guursado gabadhan la dhalatay Bashaar al Asad iyo Maahir al Asad oo uu dhalay Xaafid al Asad oo walaashiisa. Taasina waxay keentay labadaa nin inuu ka dhex dhasho khilaafaad aad u xoogan, islamarkaana ay aad u loolamaan. Balse khilaafkooda waxaa la sheegay inuu gaaray in Maahir al Asad uu xabad ku dhiftay ninka loo magacaabo Aasif kadib markii ay isku gacan qaadeen, waxayna arrintaasi keentay in dhaawac uu soo gaaro fudud, inkastoo markii dambe uu kasoo caafimaaday. Balse Aasif markii uu soo kaca kadib waxaa wanaagsanaaday xiriirkii ka dhexeeyey isaga iyo Maahir al Asad, taasina waxay keentay inuu u noqdo ku-xigeen. Balse sanadii 2005-tii waxaa soo baxay dukumenti sir ah, kaasi oo sheegayay in Aasif ninka lagu magacaabo iyo ninka lagu magacaabo Maahir al Asad ay ka dambeeyeen dilka Rafiiq al Xariiri. Taasina waxay keentay in Qaramada Midoobay ay qaraar soo saarto, qaraarkaasi oo lambarkiisu yahay 1559, islamarkaana lagu amraya ciidamada Syria ee dalka Lubnaan ku sugan inay iskaga baxaan guud ahaan. Go-aankaasina waa la fuliyey, wayna iskaga baxeen ciidamada Syria ee dalka Lubnaan ku sugnaa xilligaasi, kadib markii la dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Rafiiq al Xariiri oo lagu eedeeyey Aasif iyo Maahir in ay ka dambeeyaan. Balse sanadii 2008 waxaa fadqalala ka dhacay ama dhibaata ka kacday xabsiga Saydnaaya. Dhibaatadaasina waxay keentay in maxaabiistii xabsigaasi ku xirnaa waxayna qafaasheen, islamarkaana maxaabiista ay afduubteen 1250 askari ayay ciidamadu afduubteen, oo ciidamadaasi tiradooda waxay gaaraysay asalkoodii ama ciidanka xabsiga maamulayay waxay gaaraysay 1500 oo askari ayay gaarayeen ciidamada xabsigaasi joogay. Kadibna waxay qabsadeen 1250 askari ayay ka qabsadeen, waxyar ayaa ka badbaadaba oo ka carareen. Xilligaasi dadka xabsiga ku xirnaa waxay gaarayeen 10,000 oo ruux ayaa ku xirneed. Maahir al Asad maalintaas wuxuu go'aansaday inuu dhegta dhiigga u daray, islamarkaana uu dilo qaar badan oo iyaga ka tirsan. Waxa uuna dilay 25 ka tirsan maxaabiistii xabsiga la wareegay iyo 30 ka tirsan ciidankii afduubka loo haystay oo ay maxaabiistu afduubteen. 55 qofood ayuu maalintaasi dhegta dhiig u daray, islamarkaana uu cagta marsiiyey. Waxaa la sheegaa sanadihii 2016 ilaa 17 inuu ninkaani dallacay, islamarkaana uu gaaray jenaraal, balse wararkaasi lama hubo ayaa la leeyaho, caddayn ilaa haatan looma helin. Balse arrintaasi waxay keentay in booskiisa siyaasadeed iyo ciidanba ay kor u kacaan. Balse markii uu dhacay kacdoonkii guga Carabta oo ka dhacay wadamada Carabta qeybo badan oo kamid ah, wuxuu ka bilowday Syria 15-kii Maarso sanadii 2011-ka, waxayna arrintaasi keentay in dagaalkaasi uu cirka isku shareero. Balse jariirada lagu magacaabo Los Angeles Times ayaa sheegtay in maalintaasi Maahir al Asad uu hubeysnaa, islamarkaana uu dilay qaar badan oo ka tirsan dadkii mudaharadayaasha ahaa. Waxaana muuqaalada lagu arkay isagoo tooganayo mudaharaadayaal aad u fara badan, wuxuuna amrayay ciidamada in dadkaasi hal hal loo toogto. Dad ku dhowdhow ayaa waxa ay sheegayaan in Maahir al Asad maalintaasi uu amray ciidamada in la dilo dhammaan dadka mudaharadayaasha ah, islamarkaana qof kasta xabadda aanay kor u ridin oo ay ku dhifato qofka ay ku dhifa karto. Taasina waxay kuu sheegaysaa ninkaani siduu ugu oomanaa dhiigga aadanaha inuu cabo. Balse sanadii 2012-da ayaa waxay dhacday arrin aad u weyn, taasi oo ah in la qarxiyey xaruntii ammaanka qaranka ee dalka Syria ayaa qarax weyn ka dhacay. Qaraxaasina waxaa ku geeriyooday saraakiil aad iyo aad u sarreysay oo muhiim ahayd. Saraakiishaas waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga Daa'uud Raajaxa ninka lagu magacaabi jiray, ku-xigeenkiisii Aasif Shawkat ninka lagu magacaabi jiray, iyo hogaankii unuga ka hortagga dhibaatooyinka ninka lagu magacaabi jiray Xasan Turkumani. Waxaa sidoo kale halkaasi ku geeriyooday nin lagu magacaabo Haashim oo xilligaasi maamulayay xafiiska ammaanka qaranka. Balse markii arrintaasi dhacday, Maahir al Asad waxay u noqotay faa'iido, sababtoo ah waxaa geeriyooday saraakiishii ka agdhowaa islamarkaana isaga la lolami kartay. Markii saraakiishaasi geeriyootay, awooddiisa awood ayuu ku darsaday, xawaarihiisana xawaar ayuu ku darsaday. Xilligaasi wixii ka dambeeyey wuxuu bilaababa inuu hogaamiyo dagaalada looga hortagayo kooxaha mucaaradka. Waxa uuna kasoo dagaalamay Ximsa iyo Dimashq ayuu ka dagaalamay, isagoo xilligaasi ahaa frontlineka ama ciidanka hogaaminayay. Haddaba aan ka hadalno faylkii daroogada. Waxaa jira daroogo lagu magacaabo Captagon amba Captagon lagu magacaabo. Dawadaasi waxay soo baxday sanadii 1961-dii. Xilliga hore waxaa loo isticmaali jiray dawo ahaan ayaa loo isticmaali jiray. Xilliga hore waxaa lagu dawey jiray dadka daalka iyo caajiska fara badan dareemayo iyo dadka maskaxiyan aan si saxa u fikiraynin, si dadku ay nasiino u dareemaan ayaa loo sii jiray. Balse markii dambe waa la istaajiyey oo waa la mamnuucay daawadaasi. Kaliya dalka Syria ayaa xilligaasi ama xilligan u dambeeyey daawadaasi laga soo saarayay, dunida dhanna mamnuuc ayay ka ahayd. Waxaana la joojiyey sanadii 1986-dii ayaa la mamnuucay dawadan in la isticmaalo. Telefishinka Aljazeera ayaa warbixin ka sameeyey, warbixin baaritaan ayuu ka sameeyey dawadaasi jidka ay marto. Waxay ka tagtaa Syria, waxay tagtaa Libiya, kadibna waxay tagtaa Talyaaniga, kadibna waxay u gudubtaa dalka lagu magacaabo Griiga. Jidadkaasi oo dhan ayay sii mari jirtay. Lacaga fara badan ayuuna ka shaqeeyay ninka lagu magacaabo Maahir al Asad, ninka lagu magacaabo daroogadaasi. Haddaba daroogadani waxay mari jirtay jidadka la marsiiyo hubka sharci darrada jidka ay soo marsadaan ayay daroogadana mari jireen si ay lacaga fara badan uga helaan. Waxaana qayb ka ahaa ciidankii waddanka dhan ayaa daroogada jidadkeeda iyo meel kasta ka shaqey jireen. Saraakiil ayaa horboodaysay ama hogaaminaysay waxaan lagu tilmaamo daroogada. Balse markii dambe wuxuu bilaabay inuu u isticmaalo cagajugleyn, islamarkaana uu ku gumaysto wadamada Carabta. Wadan alaala wadankii dagaal ama khilaaf uu kala dhexeeyo wuxuu geli jiray ama ay u diri jireen daroogo gaarayso intaasoo tan. Imaaraadka Carabta, xitaa Imaaraadka Carabta ayaa qaati ka taagnaayeen, waxayna gaareen heer ay ka gaabsadaan Bashaar al Asad arrimihiisa, sababtoo ah waxay ogaadeen haddii arrimihiisa ay galaan in Bashaar al Asad uu wadankooda soo gelinayo daroogo aad u fara badan. Daroogadaasna Imaaraadka maara ayay u waayeen. Marka faylka daroogada waxay u isticmaalayeen inay ku difaacaan arrimaha iyaga dhexdooda, islamarkaana wadamada ay iskaga celiyaan. Ilawareed ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in $50 bilyan sanadkiiba ay ka samey jireen reer Asad daroogadaasi oo keliya. Lacagahaasina waxay u isticmaali jireen In miisaaniyadooda ay ku dhistaan, islamarkaana ciidanka ay ku laaluushaan. Balse 13 sano ee waddankaasi maamulayeen reer Asad way iskaga carareen. 14-kii Disembar ee bishaan aan ku jirno ayayna iskaga carareen reer Asad. Bashaar Asad sanado badan ee uu dadka qixinayay, dadka waddankaasi degan nuskooda oo barakiciyey, isagana markiisa ayuu raacay. Sababtoo ah waxaa la dhaha wajazaau sayi'atin sayi'a, xumaan xumaan ayaa lagu jaaziyey. Dadkii way qaxiyeen, balse iyagana way raaceen. Balse Maahir al Asad meesha uu ku dambeeyey ayaa waxay noqotay calaamatu su-aal. Dadka reer Syria iyo dunida dhan waxay isweydiinaysaa Maahir al Asad intuu ku dambeeyey. Balse waxaa jirta sheeko sheegayso in Maahir al Asad uuna war ka haynin subaxdii Bashaar al Asad uu baxay. Bashaar al Asad shir ayuu ka qayb galay, wuxuuna dhahay Ruushka ayaa noo soo socdo, ha la isdifaaco, ha la adkaysto. Saacada kadib waxaana soo gaarayo gargaarka Ruushka asigoo dhahayo ayuu ka baxay ciidankii. Kadibna garoonka diyaarada ayuu tegay, diyaarad ayuu ka qabsaday. Sidoo kale waxaa la sheegaa Maahir al Asad inuu helicopter qaatay, islamarkaana Ciraaq galay. Markuu Ciraaq galana kadibna uu u gudbay dhanka iyo Ruushka. Balse wararkaasi wax caddaynayo ma jiraan. Waxayna arrintaasi noqotay arrinta ugu badan ee la isweydiinayo. Maahir al Asad ayaa Syria oo dhan maanta laga wada raadinaya. Intuu gala Maahir al Asad ayaa ah su-aasha ugu badan oo ay isweydiinayaan dadka reer Syria. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada ninkii lagu magacaabi jiray Maahir al Asad, dhiigii cabkii iyo boqorkii daroogada iyo difaacii boqortooyada reer Al Asad. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin haddiiba aad intaa soo gaarteen. Kaliya waxaa noo dhiman inaad channelka subscribe noo saarteen, like iyo share iyo commentina aadan nala dhaafinina. Mahadsanidin saaxiibayaal.